Kaasi oy weerar aad u adag ku soo qaadeen nimankii Daarood ee xaggaa deganaa ee lahaa Ogaadeen, Bartire, Absame, Dhulbahante, balaayoo dhan ee dhinaca Itoobiya deganaa, iyagoo adeegsanaya, hadda eeg, magaca dowladda federaalka ama kililka shanaad oo uu in Cagjar siinayey waxaa la yidhaahda garab, oo uu rabay inay qaataan dhulka Isaaqa ee halkaasi wadooyinna marsadaan. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa arrintaa ka jawaabtay, maadaama oo Somaliland iminka uu jiro heshiis aada u weyn. Waxaan idiin hayaa cod nin weyn oo mas-uula oo beelaha Habar Jecla oo arrintu sidii ay u dhacday ka sheekaynaya ee ila dhegayso.
Dagaalkaa haya bari iyo qararo iyo dhulkaa jiidda aynu iskaga xidhnayn, waddooyinkii berigii hore ee u ansixiyeen dowladdii kililka shanaad ee ay doonayeen inay maraan oo waddo ka dhigtaan. Anagu waa daarudiisantan, wax allaala waxay tan noo qabanaysaa ma jirto. Waxaa yimi gaashaamo ka tirsan kililka shanaad oo niman Isaaqa ilaa oo raacinaasha oo le maxay tahay Arab leh oo le maxay tahay nimankaa jiiddaa ku dhararan ee kililka shanaad ku jira Isaaq iyo niman Diriba way yimaadeen. Markii warbixintii laga siiyey haya bari la yidhi nimankan waxay dowladdaas noo ansixisay kililka shanaad hore daarudiisan bay ugu ansixisay waddooyinkaas inay halkaa u maraan oo ay mari karaan oo iyagu dhul ay dee ka taliyaan noqdaan, insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Waa la soo jebiyey. Dowladdii dhexa ayay la hadleen nimankii yimi meesha. Markii warkii la siiyey, warbixintii la siiyey, arrinkaasi dhammaanteen buu Isaaq ina haystaa baa la yidhi. Mar hadduu ina haystana, haddii aad hiil wax noo taraysaan, taa nagala hadla. Tii bay kala hadleen dowladda dhexe Itoobiya lala hadlay, guul baa laga gaaray. Dowladda dhexe waxay soo dirtay ciidan iyo saraakiil iyo cagafyo. Waxay keentay waddo, saddexdii waddaba way xidhay, saddexdiiba waddaba 50 milyanna waa lagu xukumay nimanka Dhulbahanta. Waxaa la yidhi tallaabo hadday xaggaa usoo qaadaan, hal tallaabo Dhulbahanta haddaad tihiin, annagu garamana dhulaaladan nimankaasaa le Habar Jecel dhulkana ka sheekanaysaane, wixii halkaa taabtaa guudkiina weeye, guudkiina weeye. Maanta Habar Jeclo way faraxsan tahay, Isaaq barde dhammaantii. Guul baa halkaa ka dhacday, guul baa halkaa ka dhacday, guul baa halkaa ka dhacday. Guushaana sii gudbiya. Adhaxday ka jabeen. Caaqilka ka dhintana dee ma aha nin sahlan, ma ganacsadu ahaa oo wuxuu ahaa maxay toy nin garaadkaan uga dhicin buu ahaa reerkaa. Wixii uu afkiisa ka yidhi un baana dilay. Qof kastaana wixii uu afkiisa ka yidhaa ugu dhintaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag, waad aragtay codkaa iyo si fiican baad u fahantay. Waa guruubyada iyo meelaha la isugu gudbiyo wararka iyo goobahan wararka ka helano. Marka waxaan doonayaa inaan arrintan sida ay ku bilaabantay iyo waxay doonayaan, haddii aanad hore u fahansanayn. Waxa weeye arrin beri dhawid waxa ka dhacay dagaal Habar Jeclada degan dhinaca, weliba khaasatan reerka la yidhaahdo reer Daahir, weliba reer Yuusuf reerka la yidhaah oo Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, jufadiisu ay degan tahay. Dhulkaasi waxa ka dhacay markaa nimankan waxay doonayeen boob dhul. Boobkaa dhulka si ay u helaan awood bay isbideen. Arrin baa markaa dhacday. Arrintii baan doonaya markaa inaan idin yara fahansiiyo. Caaqilkan la dilay horta muxuu ahaa? Caaqilkan wuxuu ahaa nin caaqila oo arrin baa ka dhacday halkaasi. Inan reerkaasoo Habar Jeclaa ayay dhalinyaro Dhulbahantiyu wax ku sameeyeen, ama kufsi ha noqdo ama iskuday ha noqdo. Arrintiibaa markaa la iskaga yimid oo layidhi warniyo dee dal iyo daaqba waynu wadaagnaa, arrimaha noocan oo kale iina yeynayna saamaynine midaan samayno. Arrinta Laascaanood iyo Somaliland waa meel kale. Inagu Etoobiyan wada degnaa, tolbayn dee nimankaa waxaynu nahay iska xoola dhaqatada iyo howlaha tuulooyinka magaalooyinka wada degee. Aynu arrintan iskaga nimaadno. Inan wax lagu sameeyey wixii laga yeeli jiray dee naga yeela, hadday xaal tahay iyo hadday mag noqoto iyo hadday isasiin tahay iyo wixii laga yeeli jiray dhaqanku ahaa naga yeela. Odaygan caaqilkaa oo aada u kibirsan oo markaa raba amar ka qaadanaya markaa nimankii gudaha Somaliland iyo garaadadii waxyaabahaas ayaa si kibira u yimi. Ciidan waxoogay soo qaatay oo xagga dambe soo dhigtay. Ciidankaa markaa isagoo kibirsan buu ku yidhi odayaashii Habar Jecle bartaa joogay nimankii: "Adeer, waxaad ka hadlaysaan gabadh yaroo la kufsaday iyo sheekooyin iyo waxan," buu yidhi. "Maxaabiis baanu haysanaa intaasa, rag baa noogu xidhan guryo, markaasaad naagirna imaba weydiin kartaanba. Nimankan Habar Jecle ee xaggan iyo reer Yuusufkii, nimankan Geeljirihii waaba militariba dhammaantoodba, waa sidooda militari u yihiinba.
Nimanka Shaydaan Hawd baa la yidhaayo, waa mucjiso, qoriga ma dhigaana, degtuun buu u saaran yahayba. Baas baa lagu furo odaygii, halkii bay kaga haaday, afkiisu eeday. Nimankii intaasoo ninna dhulkaa la dhigay, intaasoo ninna waa laga qabtay, cagtay fureenoo hoggaankaa u go'ay. Intaasi hadday dhacday, waxaa jirta sheeko kale oo horta dhaqdhaqaaq dambe lagama maqal. Dowladdii federaalka iyo hawshii baa soo kala gaadhay, halkii sidii baa lagu dhameeyey. Nimankani waxay doonayeen waddo inay mariyaan dhulka Isaaqa sidaa u dhex marta oo toos xaggan galbeedka ka tagta. Baryahanba waxay qorshaynayeen barnaamij ah inay dekedahan iyo xaggan maaragtay bariga iyo dhinacan maaragtay waxaa maaragtay dhinacan Daaroodkan Hartigu dego iyo si Ogaadeenka iyo Bartiraha iyo waxaas iskugu xidhmaan, waddo toosoo xaggaa ka timaada oo ilaa iyo dhulkaa ka gashay Jigjiga oo fududaysa in Garacad iyo dhulkan maaragtay nimankan Majeerteenku leeyihiin iyo Dhulbahantaha iyo waxaa u fududaysa, Itoobiyana kala macaamilaan. Waxay yidhaahdeen Isaaqan degan dhulkanna aynu ka qaadanno, aynanu awooddaa u isticmaalna, maadaama oo aynu haysano awoodda la yidhaahdo kililka shanaad oo Ogaadeen uu haysto, ina Cagjarna uu haysto, awooddii ina Cagjar uu u fududeeyey, hawshiina waa la isla gartay. Sida uu ninkani sheegayo, Isaaqii oo dhan halkaa joogay arrintii way ka gilgisheen. Waxaa la yidhi socon maysa waddadaasi aad halkaa ka fududaynaysaan, waa inaad hawshaa dib baa looga maagtay. Dowladda Somaliland oo hadda ay heshiis fiican leedahay dowladda Itoobiya, barnaamijkaasi qayb bay ka ahayd in howlahaasi hoos loo eego dadkaa bartaa degan. Itoobiya beryahan waxay ka badheersan tahay ilaalinta dhinacaasi, oo waxaad ogtihiin xuduudaha dhankan ilaa iyo Buuhoodle ilaa Saaxdheer ciidan fara badan bay dhigeen si nimanka khawaarijta ah iyo waxaa halkaa iyo huwantaa isku soo urursaday aan loogu soo dhex raacin wax carqaladayn doonaa MOU-ga ama heshiiska iyo howlahaasi iyo ciidamada Itoobiya iyo dowladda Somaliland. Howlahaasi kasokow ciidan xoogle ayaa lasoo bandhigay, meeshii waa la tuuray, heshiiskii waa la laalay. Sidaad warka ku maqlaseen, 50 milyan oo bir baa lagu xukumay. Tallaabo hadday qaadaan foodaasaa laydinka tooganayaa baa layidhi. Sidaasaa loo dhigay. Waxay rabeen nimankana dhulballaarsi, dowlad yar oo waxay rabaan inay dhisaan xagga Puntland ilaa iyo dhinacan kale ee waxay ugu yeedhan Khaatumaseega halkan yidhi. Waxay yidhaahdeen sida barnaamij bay isku geysteen ah inay intaasi geeska Afrika ka qabsan karaan oo daaroodeyshana ilaa iyo Itoobiya dhexdeeda ilaa Diridhaba dhulkan oo dhan inaanu qabsanay leeyihiin, oo ilaa iyo intaas ay wada degaan, oo halkaasi mustaqbalka haddii dowladahan Itoobiya Soomaaliya sidii looga gu'i lahaa dowlad Daarood leeyahay oo gaara loo dhisan lahaa. Barnaamij noocaasay hortahamadooda yihiin. Barnaamijkiina waxaa la yidhi Dhulbahanta horkaca ninkanina Garaad Cali baa barnaamijka lagu soo celceliyey. Waxaa la yidhi nimankan Isaaq dowladdii Daaroodku lahaa iyagaa dumiyey, dowladdii sayidkana iyagaa dumiyey. Maanta waa inaan ku kacnaa, Somalilandtooda ka burburinaa, dhinaca Isaaqa Itoobiya burburinaa, meel walba ka qaadanaa, dhulkoo dhan ka qaadanaa.